Walaalle, waa imisaad bahasha siinaysaa hadday inantu tidhaahdo iyo hadday tidhahdo wabraalkan imisaa la siiyaa? Labaduba waa laba eray oo isku intiiya, laakiin sida loo yidhi ayaa kala gedisan. Raggu inuu xishoodo, habluhuna xishoodaan, in la dhowrsanaadaa, siiba ninka dhallinyaradii inuu dhowrsanaadaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee diinteennu ku dhawaaqayso. In la dhowrsanaadana wax qofka ku kaalmeeyaa jira oo shareecadu ina fartay. Waxaa ka mid ah alxayaa, alxayaa, xishoodka. Raggu inuu xishoodo, habluhuna xishoodaan. Waxaa ka mid ah inaan laysku dhex darin ragg iyo dumarka, ee laba mujtamacoo kala soocan intay noqon karaanba inay noqdaan. Waxaa ka mid ah inaan sheekada la badin, oo dhallinyaradu waa nuxnux badantay, telefoonnadan iyo waxaan laga hadlaya baabkan in la yska dhaafo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah haddiiba laysu baahdoo la hadlo, waxbaa la kala iibsanaya ama waxbaa la isweydiinaya, Ilahay wuxuu uhi: "Falaa takhdacna bilqowl." Hadalka ha hadlina lama odhan dumarow, rag iyo dumar ma wada hadli karaan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi maxay? Falaa takhdacna bil hadalka ha jejebinina. Oo jejebisku, innagoo isku wax sheegayna ayaa waxaa la sheegaya kala hunguriyi. Walaalle, waa imisaad bahasha siinaysaa hadday inantu tidhaahdo iyo hadday tidhahdo wabraalkan imisaa la siiyaa? Labaduba waa laba eray oo isku intiiya, laakiin sida loo yidhi ayaa kala gedisan. Ilaahay wuxuu leeyay: "Falaa takhdacna bilqowl." Hadalka ha jejebinina, hoos wax hunguri ka keena. Ninka wax waloo gabadha ka midiba sanqadheeda baynu nidhi. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Qur-aanku muxuu sheegaya fii suurati Nuur? "Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama ma." Cagahayay dhulka ku tumin baa la yidhi, oo cagatunkaasi raggu soo jeediyaa. Gabadhu qudhubqudhubteedu ragga way soo jeedisaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dumarku yay cagaha dhulka ku tumin. Idan waxaynu leenahay, haddii la rabo alcifa, haddii la rabo dhaqan islaam, waa inuu meesha yimaadaa. Waalidka waxaan leenahay, intaynu hablaha dawaarmarin lahayn, xishmad iyo dhaqanka islaamku uu baray aan barro, oo ah inaynu inamada iyo hablaha kala soocno, oo ah inay xijaabato, asturkeeda qaadato, oo ah caqiide iyo diin iyo aakhire iyo wax dhowri kara qofkanoo xejin kara oo xisaam u ah inaynu barro, oo qofkani uu naar ka fakera iyo janno iyo sharaftidiisa iyo magaciisa uu ka fakeri karo. Haddii akhlaaqdu ay qaabkaa u dhisanto oo bulshada akhlaaqdeeda la dhiso oo laga joojiyo TV-yada iyo qurunka iyo raadiyoyada iyo waxaan laga wado, naagahan islulaya, hooyooyin islulaya ku jira, ma aha inan yar. Yacnii dhaqanku markuu xumaado, xumaha marka dambe wanaag noqda. Ma ka hadlayo qofku inuu gabay tiriyo ama hees tiriyo ama caynkan, waa adab, waa luqa, waa la tirin karaa. Laakiin tan la wadee muusiga loo tumay horta hiddiyo dhaqanka kuma jirto. Hiddiyo dhaqan Soomaaliyeed oo muusigi ma jiro. Haddii lagu yidhaha hiddiyo dhaqan baa la noolanaya, hiddiyo dhaqan gaaleed weeyaan muusigu. Soomaali gaalkii Ingiriisiya intii la socotaa bigil iyo waxa la tumaba ugu horraysay, sacabkeeday tumi jirtay iyo cagahay dhulku garaaci jirtay, ma jirin wax la tumaa. Idan dhaqanna uma ahe, waa dhaqan gaaleed. Hiddana uma ahe, waa hiddo cid kale leedahay oo hiddo muslim maaha. Waxaa habboon in bulshada muslimka ah, maamulka iyo dowladda, waayeelka iyo dadka mas-uulka ah, macallimiinta iyo dadka iskuullada jooga, in xishmada iyo xayaaga dib loo nooleeyo. Haddii la rabo inay dumarkuna cafiifaad noqdaan, ragguna uu cafiif noqdo. Aabba waliba wuu jecel yahay inantiisu inay dhowrsanaato. Aabba waliba inankiisu inuu dhowrsanaado iyo inantiisu wuu jecel yahay, laakiin haddana waddadii lama hayo, waddo kalaynu ku raadcaynayna. Maaha in gaala inta inoo timaaddo maalin walba khitaan fircawni baa wax xumeeye iyo ceebti waxay gaadhay in culammadeenna loogu yeedho inay ka hadlaan uun dumarka hoostooda iyo halkaas iyo hay-adii waddo $10 lagu bixiyo. Ma aha. Waxaan leenahay, gaalow, iska tag khitaanka fircooniga adigu kaa yimi, isagaa xisaamkan iyo waxaan wata iyo fircoon iyo waxaan oo dhan. Islaamkeenna haddaynu u noqonnaa, waxaan oo dhammi baaba'aya.
Xishmaddii iyo dhaqankii iyo xayaagii iyo dadnimadii inuu soo noqdo, islaamnimadeennii inaynu dib ugu noqonno. Dhallinyaro, idinkuna si u dhowrsanaataan, kow, musiiraadka ka baxa. Musiiraadku waa laba: musiiraad khaarijiya, waxaa qofka kiciya. Qofka bini aadamka ahi meel hadduu gaadhaa jirta ay khatarta inuu soo noqdaa. Waa meelaha Nebi Yuusuf iyo, maxaa la yidhahdaa, ninkaa godku uu ku dumay iyo Jurayj iyo nimankaan iyagu meesha khatarta intay gaadheen bay haddana dhowrsanaadeen, si laynoogu tilmaamo aakhire inaan daliil helaynin. Laakiin innaga sharcigu wuxuu ina faray meesha inaynan gaadhin marka hore meel ka horraysa ku joogsanno, oo ah ishaada laabo, waxba haweenka ha sii egeegi, oo ah inantahay xishood, oo ah inankow xishood, oo ah isku dhex darsamina. Waxaan oo dhammi waxay xisaam u yihiin, waxay teed u yihiin in wixii ugu dambeeyo zine uu dhaco. Waa cifatu lisaan iyo samci iyo basar. Ilahay Qur-aanku ina faraya inaynu isheenna dhowro si aynu cafiifnimada u gaadhno. Idan musiiraadka khaarijiga ah oo xawaasteenna shantaa inaynu ilaalinno waa kow. Dharka iyo maryahaynu xidhanayno inaynu ilaalinno. Ragguna maryogaaleedkan tirada badan le in la yska daayo. Maryogaaleedku xad baynu gaadhsiisannahay. Inaad aragto qof salaad tukanayo dabadu qaawantay masaajidda, bal idinku gala, safka kaa horreeya inanka ku tukanayo dabadiisa kuu muuqanaysa, waa ceeb, salaadina asixi mayso. Laakiin gaal baa inoo soo tolayoo maalinba moodu tolaa, mid dabada laga xidho, mid candhada hoosteeda laga xidho, mid bawdyaha laga xidho. Waa dhar gaal. Waxay ahayd ama inaynu dhar muslim soo tollo ama dawaarwalaheenna aynu u tagno inaynu dhar ka tula jirno tolanno. Libaaska habluu qaadanayaan iyo ka inamadu qaadanayaan labaduba dhar muslim inuu noqdo, dhar cawrada astura oo aan ku dhejisnayn oo fool xumayn. Waxaynu u baahannay marka waxaasi waa musiiraadkii khaarijiga ahaa. Musiiraadka nafsigaana inaad iska dayso.